Maamulka sare iyo shaqaalaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato, culimadiin, haween iyo waxgarad kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay sanad guradii koowaad ee ka soo wareegtay markii uu la wareegay shaqada gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Munaasabadda oo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay filin gaaban oo ka turjumaya waxqabadka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo maamulkiisu intii uu joogay xafiiska oo ahayd muddo hal sano ah. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdikariin Gabayre, oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir wax badan u qabsoomeen, ayaa Cumar Filish u quudiray inuu arko sanadka soo socda isagoo ah maayar loo doortay magaalada Muqdisho.
Guuradii koowaad ee duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, oo ay ka soo wareegtay wakhtigiisa hal sano, runtiina aan dhihi karno waxqabad muuqdou qabtay halkaas sano oo runtii lagu diirsan karo. Marka aada maqasho magaca Soomaaliya, waxaa markiiba kugu soo dhacaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo gobolka Banaadir ah muraayadda dalka. Waxaana moodaa maalmahan dambe inay aada u soo kabanayso caasimadda gobolka dhinac walbaba, markaa u fiiriso horumarka iyo bilicda iyo wadooyinka iyo sida isula socota iyadoo dhan. Marka waxaan leeyahay, guddoomiye, aadaa ugu mahadsan tahay adiga iyo garbahaaga iyo shaqaalaha gobolka Banaadir waxqabadka muuqda ee aad ka qabateen dalkan. Waxaan ku leenahay sanad guuradaada hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay sanadkan kiisa kale iyo kuwa ka dambeeyana waxaan kuu rajaynaynaa adigoo lagu doortay caasimadii gobolka Banaadir oo madaxweyne rasmi oo loo doortay inaad noqotona waa rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo.
Munaasabadda waxaa kaloo ka hadlay wasiiro, xildhibaan iyo siyaasiyiin. Dhammaantood waxay hoos ka xariiqeen inaan la dafiri karin waxqabadka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho muddada yareyd oo xilka hayay.
Waxaan leeyahay xafladda tan ah sanad guurada, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafladdii sanad guurada ah ee halkaa lagu soo bandhigay waxay tahay oo ka turjumaysaa maxaa la qabtay, waa isla xisaabtan. Inkastoo aan ogahay guddoomiyaha markii la magacaabay shaqadu intan inay ka badnaan lahayd ee coronaviruskii uu 6 bilood ilaa 7 bilood ina hayay oo shaqooyin badan dib inooga dhigay, haddana sanadkii shaqadii la qabtay waxaan leenahay waa shaqo aada iyo aada u qiimo badan. Dadka indhahoodu wanaagga arkaan caawa waa u jeedaan filimkaas, kuwaan indhahoodu arag wanaaggana dee waxaanu leenahay xaqiri kari maysaan ummad nool oo shaqaynaysee, dadka soo raac, tareenkuyuu kaa tegina, dowladdii waa socotaye, saasaanu leenahay.
Farxaday ii tahay caawa aniga iyo saaxiibaday ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Nabad iyo Nolol uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan sanad guurada koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye Cumar Filish. Hambalyadaas inaan idinkala qayb qaadanan u nimid caawa. Waxa aan arkaynina waxay ahayd waxqabad sax ah oo la taaban karo oo ay soo bandhigeen kooxda gobolka Banaadir, hadday yihiin agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaha, hoosha culus ay garabka ku siinayeen guddoomiyahooda. Waana idinkaga hambalyeynaa dhammaan guud ahaan inta barnaamijkan ka qayb qaadatay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa sanadkan keliga ma ahe, sanad dhowr sanadoo soo socdo ama ilaa aan ka gaarno in gobolka Banaadir uu yeesho maamul goboleed oo la tartama gobollada kale ee dalka maamulada ka jira. Waxaan leenahay guddoomiyaha inuu hogaamiyaan jeclaan lahayn, waana ku dhiirigelinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn ku dheeraaday ka hadalka waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xafiiska joogay. Waxauna dhinaca kale gudoomiye Cumar Filish hoosta ka xariiqay inay jireen caqabado ka hor istaagay inay wax badan ka qabtaan magaalada Muqdisho.
Waxyaabaha aan soo bandhignay waxay ahaayeen waxqabadkii wax ka mid ah ayay ahaayeen. Keliya in uun la muujiyo ayay ahayd in uu wax la qabtay, isla markaas inaan isxasuusinno ayay ujeeddadu ahayde.
Annagu muraad gaara kama lahayn in caawa lagu soo celceliyo waxaasaa Cumar qabtay iyo waxaasaa Cumar qabtay. Xaqiiqdii, qof kasta oo naga mid ah oo Soomaali ah ayay waajib ku tahay inuu waddankiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Mar haddii aan sidaas annagu garanayno, wax alla wixii karaankeenna ah ee bulshadeenna iyo beledkeenna uu u baahan yahay inaan qabanno ayaa go'aankeennu u yahay. Walaalayaal, sidii aan rabnay inaan wax u qabanno nooma suuro gelin. Anigoo ah huba inaad dareemi kartiin caqabadaha naga hor istaagay ahdaaftii aan hiigsanaynay xaqiijinteeda, taasoo runtii habeenkii Jimcaha uu soo gelayay ee 29-kii Agost sanadkii hore aan ka akhriyay bulshada horteeda inaan qaban doono. Runtii nooma wada suuro gelin waxqabad, balse waa bilownay waxyaabo badan oo muhiim ah oo aynaan qaban ayaa jira. Caqabadaha ama ha ahaado coronavirus, ama ha ahaado caqabado amni, ama ha ahaado caqabado siyaasadeed, waxyaabihii annagu aan rabnay inaan qabanno waan ka gaabinay duruufahaas jira darteed.
Gudoomiye Cumar Filish oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay inay ka go'an tahay maamulkiisa wax ka qabashada waxyaabaha shacabka Muqdisho u baahan yihiin, waxuuna xusay in howlaha u qabsoomay uu gacan ka geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu u xeshay inuu noqdo maayarka magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan halkan hortiina aan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii ii idmaday aniga muddo sanad ah ka hor inaan u shaqeeyo shacabka anigu aan ka soo jeedo, magaaladan anigu aan ka soo jeedo, aniga iyo asaguna aan ku wada dhalanay. Wax alla wixii noo hagaagay ee madaxweynuhu uu hadafkiisa ahaa inaan hagaajinno waxay ku suuro galeen idamka Ilaahay. Madaxweynaha Soomaaliya nooma suuro gasheen la'aantiis waxyaabaha hadda aan halkan ku soo bandhignay.
Munaasabadda sanad gurida lagu soo bandhigay waxqabadka iyo himilooyinka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxay ka dhacday xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaana heese qiiro geliyey ka qaybgalayaasha goobta ku soo bandhigay kooxda fanka ee gobolka Banaadir.